Asalaamu calaykum saaxiib yaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa maalinka. Maxaa laga leeyahay caawa Faransiiska iyo Talyaaniga oo ciyaaraya, Mbappe oo caawa si xun loo soo dhaweynayo, xataa dadkiisa caynaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo taariikhda weyn ee ka dhexeysa xulka xalay badiyey ee San Marino markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib ciyaar caalami ah. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Argentina min Messi xalay dabaaldegoodii, min Di Maria, shuqulayska Argentina iyo siday weli u awood badan yihiin, xul aan waxba laga qaban karin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Isbaanarkii xalay marada ka dhacday, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan ka iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa, anuu ducayno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Waad arkaysaa beryahan waa la xulaynayaa, laakiin wax la tiriyay taa gaaban. Isbuucan bisa karmi Isniin waa la noqonaa haddana. Ya xul Isniintan soo socota yuuba ku egyahay runtii, oo waa soo laabashadiis Talaada Isniin uu ku egyahay runtii soo socota. Marka maalid waxaan lahayn ar xulalkiyaa la aadaya, ar waa la caajisaya, kooxiyaa naga dhamaadaya, qay aan lahayn. Ja Jimca la joogaa, ya waxa weeyaan Sabti weeyaan beri. Marka waxa weeyaan hal hal kulan bay wadamada qaar ciyaareen, kadibna isbuucanba marka la ciyaara Talaada, Isniin, Arbaco jidkaa lagu jira iyo Khamiis, Jimco shirarka jaraa'id weeyaan. Waa ka 15-ka, 14-ka September waa ka ciyaarihii kooxu haddana marka lasoo laabanayaano. Marka wax la tiriya taagaaban. Marka waa ka caawa Faransiiska iyo Italy ayaa balansan runtii, ciyaar culus waxa weeyaan oo ay labadan u ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Beljimka Israel xataa caawa ay ciyaarayaan. Saacad ugu dambeeyay Falastiin taariikh weyn bay dhigtay, iyana waxa ay barbaro ku celisay wadanka Son ee Korea, iyagoo dagaalo iyo buuq iyo dhibaato ku jira runtii. Taariikh weyn bay ahayd runtii. Walama bari saacad ugu dambeeyay wadamo yani naf badan ku jirin baa ciyaaruhu ku cadareynaya. Xalay waxaa jiray wadan markii ugu horeysay 20 sano kadib badiyey ciyaar, Samarina bay ahayd. Waan eegi doonaa iyana runtii. Marka waa ka caawa. Marka Italy iyo Faransa markay ciyaarayaan, Faransa iyo Italy waxay kulmeen taariikhda 37 jeer bay kulmeen, laakiin Azzurri ayaa guul badan runtii oo 18 jeer kulankan badisay, halka Faransa ay 11 badiyeen, sideed jeerna bareeja la gal runtii. Marka kulankan Azzurri ku badan, yani ku guul badan runtii. Al Faransiiska ya markii ugu dambeysay Italy ku guuleysanaysa World Cup 2006-dii, ya Faransiiska oo balaaye ah, Ribery, Zidane oo wax laga qaban karin iyo wada Henry ay joogaan. Yaa habeen runtii daacaddii Bruno Firsiga wuxuu ii ahaa habeen igu adag daawashadiisa. Faransiis waxba laga qaban karin bay ahayn runtii, inkastoo Italia ay ku socdeen awood weyn oo ay weeryahanadooda iyo wacdareynayeen runtii. Jarmal martigelihii lasoo reebay, yacni lasoo shuquleeyey, Bibo la wado, Inzaghi la wato, Toni la wato, Gilardino la wado, yaa wada weeraryahan wadankii o dhan, Italy o dhan. Marka labadan wadan taariikh baa igala dhexaysa runtii. Anigu Azzurri baan weligeyba taageeri jiray, Italy baan ahaa. Waxa weeyaan habeen yaab lagu ahaa runtii. Italy in World Cup lala guuleysto kab weyn bay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan hadda Faransa iskama celi karo. Waxa weeyaan Italy waa iska dadaalaya, laakiin ya Faransa hadda maanta awood badan runtii. Laakiin habeen xusuus badan buu ahaa habeenkii Azzurri ay koobka nimankan ka qaadayeen runtii, oo wadnahu idhegleynaya runtii, oo faniisnimadu waa wax cajiiba runtii. Habeenkaas baan arkay maqaar wuxuu yahay runtii. Ya markuu Zidane gooruhu bilaabay, Materazzi uu bareejiyay runtii, penalty looga badiyay runtii. Fabio Grosso uu ahaa ninkii sanadkaa meel ka soo baxay, xataa Jarmal ninkii reebay ahaa. Waayahay, marka waxa weeyaan labada wadan ee ciyaaraya marka ay 37 jeer kulmeen, Italy guul badan oo badi 18 jeer, 11 Faransa, sideedna bareeja la galay. Midda kale Faransa iyo Italy waa markii ugu horreysay nation ay ku kulmayaan, nation ku kulmayaan. Markii ugu dambeysay ciyaar friendly iska hor yimaadeen waxay ahayd 2008-dii, markaasna Faransiiska ayaa 3-1 ku badiyay gurigooda. Midda kale Italy hal ciyaar bay badisay kaliya lixdii ciyaar lasoo dhaafay Faransiiska ay la ciyaareen, afar jeer waa laga badiyay runtii. Ya lixdii ciyaar udbe hal ay badisay, afar jeer laga baday runtii. Waxa weeyaan saddex ciyaar isku xiga ayaa Azzurri guuldaro ka soo gaaraysa Les Bleusku. Waliba Faransa hadda awood bay ku leeyihiin Nation League, kaliya hal ciyaar, yacni baryahan waa ka taallaa Faransa, kaliya hal ciyaar bay badiyaan lixdii ciyaar lasoo dhaafay Nation League, halka Italy qudheedu laba jeer laga badiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Nation League. Oo inta waa inta.
Midda kale, Buffon ayaa saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanada Italy ugu baaqay, maadaama Italy maanta jiilka u ciyaarayeen jiil dhalinyara, dadkii ka dhamaaday Azzurri, dadkii ka dhamaadayo halkii gees hataa ugu roonaa Liverpool Brian la tababaranaya, inta xululka lagu maqan diyaarinaya runtii. Marka Azzurri walow ay xataa 16-ka ay gaareen, waxaan ku yiri 16 hadda Italy gaaraan Euro waa ka badan tahay. Intaas group intay ku harlay marada ka dhici lahayd. Sanad ugu dambeyn laba sano isku xigtay World Cup maan imaan runtii, labadii jeer ugu dambeyn World Cup maan imaan. Marka wuxuu ka codsanaya ciyaartooyga Azzurri Buffon oo hadda maamulka ku jira, habeenooda xafladii lagu marti qaaday Champions League oo lagu abaalmariyay inuu goolhayo weyn wax soo qabsaday ahaa. Wuxuu yiri waa inaan bandhigiina la imaana wuri ciyaarta Faransiiska, naf isgelinaa wuri macnaha, iyadoo Italy ciyaarteeda labaad ay la ciyaari doonaan Isniinta, Budapest kula ciyaarayaan, yacni Israa'iil kula ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay waa inaan natiijadii iyo bandhigii ugu fiicnaa aan la imaanaa wuu leeyahay runtii. Walow uu sheegay ciyaaraha Euroga group adag inay ku jiraan, haddana saas ay tahay wuxuu leeyahay waanu kasoo baxnayo. Marka waa ka ayagu Switzerland baa reebtay. Marka taa waa taa. Midda kale, Mbappe ayaa caawa filaya in kacdoon culus lagu soo dhaweeyay Faransiiska marka ay garoonka PSG lagu ciyaarayo. Taageerayaasha PSG kuwa inay mucaaradi doonaan baa ninkan uu dareemaya, maadaama Madrid uu ka aaday. Marka Mbappe wuxuu leeyahay waxba igama shaqo jiro, wuxuu leeyahay waxay rabaan sheegaan, ha igu wariyaan hadday rabaan buu leeyahay runtii. Ninka maadaama Madrid uu ku beeray PSG ka tagayo, Faransiiska dabeecadaas yaqaana. Messi weligiis oo ma maqlin, Messi waa de weligiis oo ma maqlin. Faransiiska waxay meesha lagu ixtiraam dareeyay, weligiis ma maqlaan kuri fiiq iyo fuuq iyo woori. Faransiis waa dad laga yaabay nimankaay, waa dhagaxtees bay yaqaanaan iyo turyees. Marka wuxuu yiri maalinta caaw yiri macnaha yaa hadda habka soo dhaweynta ka warran la yiri macnaha caawis maxaad kala kulmi doontaa taageerayaasha? Hadda wax badan kama fili wulahay runtii, waxay sameeyaan ma ka walwalsan wulahay runtii, kaliya inaan guuleysano ayaa muhiim buu leeyahay runtii Kyliano. Marka Kylian 256 gool ayuu soo dhaliyey 308 ciyaar kooxda PSG inta udhexeysay 2008 2024-tii markuu ka tagay runtii in lagu kici doono caawa la arkaya. Taa wataa. Xulka Argentina iyo xalay iyana way guuleysteen runtii, nimanka caadi ma aha, awoodoodu banaanka ay taallaa. Mac Allister goolka bilaabay xalay, Chile 3-0 ku garaaceen, Alvarez baa ku daray, Dybala baa ku daray runtii. Alvarezka hadda gool aan Atletico ku haysato, Argentina muhiim buu u yahay runtii, waa u dhaliyaa. Di Maria xalay macsalaameeyey, garoonka soo galay oo taageerayaashan u kaceen maadaama xulka wadankan uu ka fariistay Argentina. Di Maria nin weyn buu ahaa. Weliba saaxiibkiisa Lionel Messi ayaa yiri ninkan Messi maadaama xalay aanu joogin uu dhaawac hadda kasoo laabanayo, waxaan rajeynaya uu leeyahay runtii habeenkan habeenkaaga weeyaane, adigii familkaaga ku raaxaysto leeyahay garoonka. Macnaha qoraal uu soo qoray buu ahaa, wuxuu leeyahay aniga adiga wax badan baan kusoo wadaagnay garoonka, waxa weeyaan waanu ku xiisi doonaa wax badan, waan is arki doonaa wuri Angelo. Saacad ugu dambe xataa saaxiibkii Suarez buu macsalaamay, isna ciyaaruhu ka ritaar garoobay. Marka taa wata Argentina xataa xal garoonka waxay kusoo bandhigeen koobkii America ku guuleysteen. Argentina awood bay noqdeen runtii, goolhayahan waa yani waa ku liibaaneen Martinez oo iyo ciyaartooyga dabaaldeg bay xal ku sameeyeen garoonka maadaama koob America ay kusoo bandhigeen garoonka. Ogow saddex koob isku xigoo weyna la qaaday, koob America la qaaday, World Cup lagu xijiyey, koob America lagu soo xijiyey. Marka Angelo wuxuu leeyahay hadda kadib taageera inaan ahay, waxaan arkaya weli wiilasha maantaan haysano weli adduunka inaan sii xukumi doono. Argentina qiimeynta FIFA waa wadanka number one ka jooga dunida oo dhan, waa wadanka ugu fiican dunida weeyaano. Taa wata. Marka xalay La Joya Dybala ayaa gool runtii yaana ka caawiy mataqaana Garnacho 2016-dii. Garnacho isagoo fanaanada Dybala wata xiran Argentine ayuu soo bandhigay runtii, xalayna isaga gool ka caawiyey ya. Marka habeen weyn bay u ahayd runtii labada nino. Waa ka xalay xataa wuxuu xirnaa La Joya lambarkii kabiirka Messi iya wuu xirnaayo, waa marka odagu waa maqan yahayo soo kabanaya. Intaa waa intaa. Waxaa kubadda cagtu hadalhaynta ugu badani abuurtay wadanka San Marino. Waxay badiyeen markii ugu horeysay ciyaar caalamiya ever. Waxay ahayd markii ugu horeysay badiyaan 20 sano kadib, guushii ugu horeysay ayaday gaareen. Wadankan mar walba ciyaaraha xulka aan ka sheekaynayo waxay wadanka mar kastaan arki jir runtii inay ahaayeen leeyahay wadanka weli ma badin 19 sano, 18 sano, 17 sano. Waa dadkoodii way dabaaldegeen xalay. San Marino xalay habeen bay u ahayd runtii oy guuleysteen, way ka badnayd 21 sano, yani 20 sano ayay guushan sugayeen. Yani waxa leeyahay wadankan cayaar caalamiya official games ah baanu badin muddo 20 sano ah. Waxaana kaaga daran iyaga iyo Ronaldo taariikh baa ka dhexeysa. Ronaldo xalay 900 gool gaaray iyo iyagoo xalay badiyey guushii ugu horeysay 20 sano kadib gaaray, ya taariikh baa ka dhexeyso. Tusaale ahaan San Marino markii ugu dambeysay ay badiso waxay ahayd 2004-tii. Markan ka hor 2004-tii Ronaldo markaas wuxuu lahaa 9 gool buu lahaa. Ya markii San Marino guushan guushii ka horeysay 2004-tii gaaray, micnaha Ronaldo markaas 9 gool bisuu lahaa. Maanta San Marino markay heleen guushoodii ugu horeysay, Ya Ronaldo wuxuu marayaa 20 kadib guusha ugu horeeyay heleen, 20 kadib isna wuxuu marayaa maanta 900 oo gool buu marayaa. Yacni wuxuu dhaliyay kadib markaas inta iyagu guushan ay sugayeen 20 sano, asaga wuxuu dhaliyay 891 gool uu dhaliyay runtii. Ku dar sagaalkii hore uu lahaa, saas buu ayuu ku jooga odaga 900 oo gool. Marka wuxuu leeyahay taariikh baa ka dhexaysa San Marino iyo Ronaldo. Marka San Marino guushii tan ka horeysay 2004-tii Ronaldo sagaal gool bis buu haystay. 20 sano kadib markay guushoodii ugu horeysay banooniga ka heleenna, odag waxa weeyaan 900 oo gool buu xusubday. Muddaas wuxuu dhaliyay marka ay guul la'aanta ay ahaayeen iyaga 891 gool bay dhalay ayuu dhalay runtii. Waa ka waliba Cristiano wuu hadlay, wuxuu leeyahay xalay waxaan gaaray buu leeyahay record unique ah oo gaara. So isagu waxa weeyaan waa saxo cayaaryahankii ugu horeeyey kamaldaariga taariikhda gaaray 900 oo gool. Cidna ma samayn midaayo weligeedba. Waxaan ka hadlayna waxay tahay kulamada caalamiga goolasha laga dhaliyo, xul iyo koox baa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay 900 oo gool, wuxuu leeyahay waa wax waali buu leeyahay runtii, waa kab weyn buu leeyahay runtii odaga runtii. Ya waxaan midaas ugu soo shaqeeyay si adag buu leeyahay inaan heerkan kusoo gaaro. Ya wuxuu leeyahay anigu rikoorada ma jibiyo ee rikoorada iga aniga isoo doon doono, saasuu yiri kabiirko. Marka ninka Ronaldo ah 90 jirka, marka waxa weeyaan taariikh weyn buu xalay galay. Maalin dhaweed ayuu youtuberkan YouTubekiisa wuxuu ku sheegay, ya wuxuu yidhi dhowaan 900 oo gool baan galayaa wuri macnaha, kadibna waxaan gaarayaa wuri rikoorka 1000-ka gool. Wuxuu hadalkiisa ku daray waxaan rabaa inaan gaaro 1000 gool oon kadib 100 gool aan dhaliyo wuu runtii. Hadda maanta 100 gool ugu dhiman kune, haddii aan dhaawac i gelin buu yiri, ya waa gaara wuri macnaha 1000 gool. Marka ninkan daacaddii ragga maanta banooniga ciyaara, ninkan wuxuu kaga tegay waa nin shaqo jecela, waa nin go-aankiisa ka dhabaynaya, raganimo wuxuu qabaa. Waa Ronaldo, Cristiano Ronaldo maanta ninkaasi laacibka ah, ninkaasi weyn ee taajirka ah, badar noolaha ah ee iska ogtahay. Xataa Ronaldo waa dadka xoogaa xataa warka badan shashuquleeya, xoogaa yara qaadqaada ayaa saas isagoo ah. Xataa ma arkaysa weligaa asoo kalaab wareegayo, dhif iyo naadir ma arkaysa weligaa Ronaldo kalaab xalay ku mashquulay, ciyaarta imaa waayey, xalay asaan yeelay Ronaldo kambalo, ma arkaysa noloshiisa, ma arkay, maada arkaysba. Gurigiisa bir iyo wuxuu dhex dhigtay, bir uu dhex dhigtay runtii, garoonkii biraa dhex taalla. Ya waa ninka macsaray bir isku darsaday, waa ninka maanta ku gaarag. Marka ninka waxaad ka baranaysaa qof walbo maanta raba inuu adduunka yacni inuu shaqadiisa ka dhabeeyo, ninkan waa dadka ku dayi karo weeyaan. Wuxuu la tartamay waxaan bini aadan aan caadi ahayn ee afar jeer Ballon d'Or xiriir ku guuleystay yuu la tartamay runtii. Maantana isaga ayaa ah ninka ugu goolasha badan kamaldariga. Messi in lala tartamo, wax qof aadmi kale lama tartami lahayn Messi oo ninkaan ahayn. Haddaanu ninkaan jiri lahayn maanta adduunkaas ninkaas keligiisa iska haysan lahaa. Ninkaas ala la tartamay ka war, yani juhdi waqti la geliyay runtii. Marka waxa weeyaan labaduba waa good, layskuma hayo. Yaa fiican, yaa fiican, naga daaya buuqaasana gelina kuwiin waa lagu daalaya. Waxaaye labaduba waa laba good, laakiin waxaan kuu sheegaya ninkaas gaaban in lala tartamo, in maanta gool lagaga hormaro intaas uu ninkan uu leeyahay, walow da ahaan ay kala wen yihiin, kulum ahaan ay kala horeeyeen, haddana waxaas wax ciyaar maaha. Marka ninkan nin shaqo adag waa. Pele yaa taariikhda hadda kor wuxuu dhaliyay 1281 gool, laakiin Pele waxaa laga jaray 550 gool baa laga jaray goolashiisa. Hadda 1281 gool waxay goolashii ugu badnaa taariikhda qof biniaadan dhaliya Pele wuu sameeyey, laakiin goolashiisu marka la eegay 550 waa laga jaray. Macnahu waxa weeyaan kulamo waxaa ku jiray aan yani official ahayn baa ku jiray runtii game oo caalamiya. Kadib hadda wuxuu haystaa isaga 762. Taas ayaa ka dhiga marka Ronaldo inuu yahay aadmi maqaarkan soo maray ee 900 oo gool gaaray waayiiso. Waa ka u dhaliyay Madrid 450, Manchester 145 gool, Portugal 181 gool, 101 gool Cajuusta, 68 Nasar, 5 gool Sporting. Cristiano inaba caadi maahno. Waa ka xalay Luka Modric isaga xataa garoonka isku qabtay, labadii legend ee Madrid ay cimaamad isku tuureen. Pep ayaa xal xataa kulankii ugu dambeeyay waayiisa la macsalaamay runtii, yani ma ciyaarin, laakiin already maruu ciyaaru ka retire garoobay, macsalameyn baa loo sameeyay. Taa wata Spain ayaa xal xataa lagu dhagay oo awoodii Nation League iyo Yuruga ahaa, Yurub ahaa. Xalay barbare ayaa waxaa ku celisay wadanka Serbia oo waa la yaabay xalay niman goolkii ka guuray. Waliba Yamal oo kale 15 ciyaar oo lasoo dhaafay oo xul iyo kooxdiisa u ciyaarayay, Yamal wuxuu ahaa ninka guuleysanaya buu ahaa. Ugu dambeyntii xalay darow bay galeen runtii. Tominay oo Manchester ka baxayna maanta markuu Manchester ka baxay wuxuu dhalay goolkiisa ugu horreeyay uu dhalay Napoli jiraa mugta isaga xal xulkiisa u dhalay runtii. Ninkan ujeedid waxuu ahaa Manchester waxay ka helaysay dhowr iyo toban ay ka helaysay ama 10 ay ka helaysay runtii. Tana wuxuu yiri waa igu adkaa go'aan ninka aan ku fasaxay runtii oo durban waa laga tabay. Maalin waxaan arkay ciyaaryahan dhahaya yaa Manchester ninka ay maanta Matic inuu hamaan qiyaasaya ninkay maanta direen buuri, macnaha go'aan adag, go'aan qaldan bay ku direen buuri ninka. Ya waan laga arkay uu leeyahay Manchester inay galab galab tahay la'aantiyo. Xalay Lewandowski baa isna gaaray goolkii 84aad ee waayihiisa ciyaaryahanada Yurubta, wadamada Yurubta marka gool loo eego, America ka saaray, Messi iyo ka saaray Yurubta ciyaartooyga taariikhda ninka ugu goolasha badan waa Ronaldo. Xul mar kastaba Ama America lagu soo daro ama Yurub hala laho, asaga ugu gool badan sax waa, laakiin Yurub marka la eego, wadamada Yurubta, Cristiano Ronaldo ayaa ninka ugu goolasha badan taariikhda ah, 181 gool, Romelu Lukaku 85 gool, Frank Busquets 84 gool, Lewandowski iminku 84 gool bisna joogaa. Runtii waa ninka 2020-kii adduunka wax badan ka sameeyey, wax badan ka qabsaday, dhaliyey 47 gool, caawiyey 15 gool, koobab waaweyn ku guuleystay. Nasiibkii sanadkaas Ballon d'Or-ka lama bixino ya. Marka maantana Vinicius Junior baa qarka u saaran oo 28 October la siinayayo. Xilli ninkaas oo waxaas dhan sameyna nasiib aan u yeelno, marka waa nasiib wax weyn. Xilli Alvaro Morata la sheegay inuu duufaanta ku dhex baranayo, ku tababaranayo runtii iyo roobka dhexdiisa. Ninkan ayaa rajeynaya ciyaaraha soo socda Liverpool ee la ciyaari doono Champions League kadib inuu ciyaaro. Dhaawac wuxuu kasoo gaaray ciyaartu gool ka dhalinaya kulkiisa ugu horeeya Torino. Ninkan waxa weeyaan 38 sano jir buu noqonayaa October. Marka waxaa leeyahay saacad ugu dambeeyay isu diyaarinayay ciyaaraha soo laabashada xulalka inuu si fiican ugu ciyaaray Milan buu rajeynayaa. Waa ninka saacad ugu dambeeyay la sheegay hantidiisa qayb ka mid inay qaadanayso gabadhiisa, xaaskiisii hore ay kala tageen, Eurogii bay isku dhaceen. Habeenkii weliba finalka ayaa ninkan lagu arkay abaa heeley kale. Adduunka heeley waxay u necban tahay heeley kale u necab tahay inay ku akrito odaygeeda ama ciyaaryahankeeda ama saaxiibkeeda ya. Marka isla habeenkii finalka dagaalka meesha ka qarxay markay ku aragtay abaa heeley kale ciyaaryahankeeda ama odageyda, markaabay tiri waanu way ku kacday. Xataa habeenkaas lemeyna dabaaldegin gabadhiisii, xaaskiisii oo caruurta afarta u dhashay, 7 sana isoo qabeene, familkiisa maynu dhexgelin runtii. Hadda waxaa la diyaarinaya processka furiinkooda la diyaarinaya, inkastoo Morata uu beeniyey warkaas, haddana waa waxa weeyaan hantidiisa qayb kamid xataa gabadha la tegaysa. Shuqulgaalku waxa weeyaan lacaga lagaga guura ka war ciraa kaa soo baxaysa. Marka waxa weeye haddaad kab isku geshtay kuleeyahay shuqulgaalka, lacagtaada meesha ku ba'aysa kuleeyahay runtii oo taa wata. Xilli sidoo kale Milan ay isku dayay saacad ugu dambeeyay inay heshiiska u kordhiyaan Theo Hernandez, walow Brian la cambaareynay bandhiga waa liitay ciyaarihii lasoo dhaafay sanadkan aad u xumaa, haddana waxa weeyaan Milan heshiiska umin kula jiro dhacaya June 2026 aad baa kor loogu qaaday baa leeyahay Theo, macnaha ninka la yihahdo Theo Hernandez oo kaga yimaaday kooxdan 2009-kii Real Madrid, la 9 gool uu kooxdu siiyey, uu dhaliyay 39-na uu caawiyay runtii 216 ciyaar. Laakiin asagii Brian Leo lagu kacsan waxaa leeyahay cimaday leeyahay malaha Madrid dhaawacyaa ku jiro weliba soo galaya. Haddana kadib Tchouameni, Mendy, Eder Militao isaga xataa xulkiisa uu kasoo baxay dhaawac dartee, ciyaaraha soo aadana Brazil wuu ka maqnaanaya. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.